Waa koriyey ilaa 4 sano intuu ahay. Aniga kangaroo ma ihi. Kangarooga waxaa loogu talagalay meel oo ay alaabta ku qaadato, ma ilmaheeda ku qaadato inay haysato. Mas-uuliyaddana ma qaadi karin, ma dhihi karo, laakiin waxaa ka baqay inaan noqon waayo hooyo perfect ah oo fiican oo cunugeyga mutaystay.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Videoga like saar, kuna soo dhow haddaan nagu cusub tahay, followna soo dheh. Waxaan rabaa inaan wax yarkaan muuqaalka bilow sidaad kusoo aragteen. Waa gabadhii la dhihi jiray Queen Qaawan. Allah soo hadiyay, wax kaloo dhihi karna male. Queen Qaawan waa gabadha ugu dhaqanka xun Soomaaliya oo dhan, adduunka meeshay ka joogto intaan aniga arkay. Gabadha ugu dhaqanka xun, ugu liidata waay. Waa gabadha keliya oo Soomaaliya oon arkay oo live soo fadhiisatay oo caddaysay inay ka ganacsato jirkeeda oo OnlyFans ay leedahay. Haddaba waxay tahayba ayada Ilaaheeda la xisaabtama. Allah soo hadeeyey, wax kaloo dhahay male. Gabadhaasaa iska oysay maanta iyadoo live ku jirto oo isku dhex yaacday oo oohin iska furatay afka. Kadib markii la weydiiyey ama ay aragtay wiil yar oo la yidhi ayadaa dhashay oo maamo caddaan ama reer caddaana soo korsaday oo sawirkiisa meesha saaran oo labadan beri qabsaday baraha bulshada, wiilkii ayay la oysay oo ay sheegtay: "Anigu wiilkayga gaalada ayaga igama qaadanin, anaa dhiibay. Weligey ma arag mas-uuliyaddii hooyanimo iyo booskii hooyanimaan ka soo bixi waayey wiilkey." Waa gabadhii ugu horreysay Soomaaliyeed aan ka maqlo ayada qiratay oo tiri: "Hooyanimada booskeedan ka soo bixi waayey, hooyo mas-uula naqan waaye, hooyo."
Cunugeyga waa koriyey ilaa 4 sano intuu ahay. Aniga kangaroo ma ihi. Kangarooga waxaa loogu talagalay meel oo ay alaabta ku qaadato, ma ilmaheeda ku qaadato inay haysato. Mas-uuliyaddana ma qaadi karin, ma dhihi karo, laakiin waxaa ka baqay inaan noqon waayo hooyo perfect ah oo fiican oo cunugeyga mutaystay.
Fit ah ayaa naqan waaya inay canug koriso. Marxaladda xilligaas aan ku sugnaa anigaana dhiibay oo saxiixay, anaana la iga qaaday in reer kale ay koriyaan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddii canugaad dhashay mas-uuliyaddiisa dad kale oo ku dhaqan ahayn, ku diin ahayn, ku dad ahayn aad ku wareejinaysid, maxaa adduunka u keentay marka hore? Maxaad adduunka u keentay oo dabada wax u dhuuqsan weysay? Ugu yaraan xaajiga bac gasha maxaa u dhigi weysay? Maba rabtide, maba hayn kartide. Way jiraan hooyooyin badan oo saas, way jiraan hooyooyin badan oo waxaa jiro hooyo qof walba ma dhaqan karo. Hooyooyin badan oo wallaahi waxaa jira siday u dhaqmaan markay aragtid xayawaankaa dhaama, bisadaha iyo doorada maarata markaa u dhawaat ilmahooda kugu soo cararayo oo wuu ku eryanaya ayaa dhaamo. Hooyooyin badan oo waxaa jiro ninka markuu la joogo ilmo dhalayo kadib aan kala jecleenba, yani ilmahoodaba cadow u arka, challenge kula jiro, ama ilmahoodaba u adeegsanayo hub. Aabbihii markay kala tageen, yani hub aabbaha loo isticmaalo ilmihii ka dhiganaya. Aabbayaal saasna way jiraan. Yaa la iga xanaaqin, Faaraxu u helinayaan dhihin. Aabbayaal ayagana waxaa jiro markii la wada joogo oo calafkii uu dhammaado, la isfahmi waayo, buuqi bata, la kala tago, waqtiga meesha ku ekaado, ilmihii hub ahaan ugu adeegsanaya jira. Hooyooyin wanaagsan ay wax u dhaleen ayaga, laakiin ilmihii ayaga hub ahaan u adeegsanaya jira. Odayaalaa jiro ama nimo waxaa jira markii la furo hooyada in ilmahana la furo, laakiin hooyooyin ayagana waxaa jiro markii la kala tago ilmaha hub ahaan aabbaa ugu adeegsanaya, aabbaha ka jaraay, xumaan ka sheegay, aabbaa uu ku neceb yahay, aabbaa saan uu ku sameeyey, wixii ayada uu ku sameeyey ka dhigayso canugaas inuu ku sameeyey, ayada inay xanaaqda, canuguna uu la xanaaqo. Haddaba hooyada sidaas ah ama aabbaha sidaas ah, war haddaa kala tagtaan oo calafkii uu dhammaado, canuga waalidkiisa kale ha u xumayn. Adi waxaa u malaysa odayga ka dhex argeysa, odayga ka aarsa ama islaantii ka aarsaad leedahay, islaantii ka aarsoo ku diraad leedahay canugaani. Wallaahi oo bilaahi oo tale, canuga maskaxdiisa dhaawacuusa, hoos u dhiboosa. Beri hadduu weynaado hooyadiisa saa raadsanaya ama aabihiisa saa raadsanaya. Ku dir ama ku dir, ku dir ama ku dir, hooyadiisa saa raadsanaya. Canuga dumar 10 gaar iyo wix ka badan hooyadiisa saa raadsanaya, aabihiisa saa raadsanaya. Si walba ugu dirto xaqiiqdana wuu ogaanaa, xaqiiqdana wuu ogaanayaa. Had qisa Norway ka dhacday oo kale, maamo laba wiil ninay u dhashay, laba wiil ah oo wanaagsan oo boqor ah, markay kala tageen ninkii ilmihii waa kusoo dirtay, hub ahaan u adeegsatay. Maalin walba way caynay, waxuna ka sheegay, waa la dagaalay, way ku diray. Ilmihii aabihii ba naceen ba ilaa amarkiis, ayadaa nacsiisay, asi kama soo goyn, ayadaa nacsiisay. Ayadana dadka waxay u sheegtay in ilmaha ayaga ay neceb yihiin aabaha. Ilmihii markay weynaadeen, 13 iyo 14, 15 gaareen, aabihii la kulmay, aabihii la sheekaysteen, wixii oo dhan oo u sheegay.
Aabihii u gooyeen, dhinaciisa aadeen, hooyadii waa kasoo horjeesteen. Xumaanta iyo cuqdada adduunka u qaadeen, hooyadood adduunka u necab yihiin, ma arki karaan canugaas. Marka xanaaqaas adiga ku haayo ninkaas u qabtid, canuga ayuu saamaynin. Marka Queen Qaawan oo kale, hooyada haddaad tahay, hooyo Queen Qaawan oo kale haddaad tahay oo canugan dhalay mas-uul ma naqi kari, ma hayn kari intaad leedahay, adduunka keenin. Aakhira laguma weydiinayo maxaa canugu dhali weyse, laakiin waa lagu su-aalaa: waxaad dhashay maxaad u tarbiyan weysay? Maxaad diinta u bari weysay? Maxaa yani mas-uuliyad ku saarneed maxaad u dayacday? Waa lagu weydiin, waa lagu weydiin, waa lagu weydiin. Laguma dhahayo canugan boqor ka dhig, gabadhan boqorad ka dhig, cirka gey maaha. Wixii tabartaada oo awoodid iyo waqtigaaga iyo xiriiriskaagii iska ilow. Islaanta wixii idin dhex maray iska ilow, ninkaa wixii idin dhex maray. Hooyada adag ama aabaha adag waxaan u aqaanaa markii la kala tago: "Walaalow, mi ahaa ani adi ma kala tagnay? Haa. Manoo kala dhamaatay? Haa. Beri waa dhiman kara, beri waa dhiman kartaa. Iska ilow wixii dhex maray. Canugan isla korsano, canugan isla korsano. Ilmaha soo xiriir, ilmaha la hadal, waxay u baahan yihiin." Markan Queen Qaawan oo kale inta keentidoo canugii tuurtidoo OnlyFans furtidoo iyadoo geed isgelinaysa meel soo fadhiso oo diinta aynayso, nabiga aynayso sal alay slam, cid walba kubin daaci dhil kusoo qornay dadaa inta meel la soo fadhiso waxay kuleeyihin role model bay ii tahay, waxay tahay, maxaa leeyahay, role model ay ii tahay. Run baa qaawis, runta qof ma qaawis, iimaankii runta wax ma qaawiyaan. Naag canugii dhashay mas-uuliyad ma hayn kara tiri oo OnlyFans u furan oo geedkaas geliso, diinta ka baxday oo qaawan, role modelkay ku tahay maxay tahay? Isha what kind of role model waa tahay? Naagta role model ku ahayd ilma hayn karin, hal canug waa hal canug.
Haye.
Qolka marka anaa dejiyey, aniga haniyeetaa dejinay.
Haa, sax.
Horta hooyadan kow hor duru tiraa ma dadanaa jirin, duru waxay dadaneed ee ayada cidda leeyihiin. Laba, waa la biili jiray. Saddex, masaaraa jiro oo dhinaca familida ah, labada qofood oo ninka iyo hooyada, ma fahanteen? Durideeta ee dadanaa jirtay oo tirada ahaynay ka duurta, duri tiray ditay, ilmihii xataa way ka tagtay. Inta aniga oodaan idin sheegaya, haddana lacag waa loo diray. Ilaa hadduu ku roon yahay, waxay sheeganaysay ka badanba waa la siiyey. Arrintani waa lagu jiraa, galabta isku imaanona anakoo badan macala Fartuun ku jirto. Arrinta intaas ah hadda idin sheedaani, hooyadan lacag waa loo diray hadda, ma fahanteen?
Haa, waa fahanay, laakiin maamada still problemka ka qaylisiiyey maxay tahay, Maryanay?
Maseera baa.
Maryane, Maryane.
Haa.
Qabaa maamada odayga ma qabaa?
Haa.
Okay, maamada odayga wuu qabaa, odaygana naag kaluu qabaa, soo maaha?
Naad lacag loo hadda aroosa.
Naagtaaba lacag lehbo. Waaba naag shidana may ka shaftayso.
Fartuuna caasi, Fartuuna caasi maaha. Hooyadad way biili jirtay, hooyadad way biili jirtay, ma fahantay? Haddana lacagta ayadaa u dirtay. Walaalayaalo, wixii dhiman anaa idin soo sheedaa. Inta saa u fahan, saa u sheedaysin, wallaahi wax ma jiraan abaaya.
Fartuuna hooyadeed ma biili jirta?
Anaga codaan kuu shidaynaa, wiil daris la ahaa anaga noo soo koray oo wax kasta ka hadlay.
Waaba sheegay ani Maryanay, waaba sheegay.
Adi Maryanay, waa kuu shidaynaa.
Hay, idaar, hay, idaar.
codkiisa inaad dhegaysataa Fiican.
Hay, idaar.
Wiilka codkiisiyaa hadda kuu shidayaa, laakiin caawaan soo gala, ani waqti badan hadda ma
Sidoo u sheegaa bugu sheegi karnaa, waxaa ugu shidaysaa wiilka dirisay ahaayeen.
ugu sheeg Abaay macaan.
Maryan shalay dadka dejiye ku jirtay.
Oo reerka yaqaano oo macallinkii kala tagay.
Sug, anaa sidii ugu soo celaaba. Sug, wiil diris ay ahaayeen ay isku dhawaayeen, ayadoo bijiyo iyo basbaasay maamada shalay sheegaysa wareejinaya suuqa Bakaaraha. Wiil Ingiriiska ka yimid oo ay family yihiin.
Gurigooda Degan tahay haddana, guriga walaalkiis ay degan tahay.
Oo family yihiina imaaday, wuxuu dhahay: "Maama waa dhibaataysan tahay." Horta wixiise u wareejinaysay maqaayad yariisa heshay, maqaayadda ay ku islagada iiday gabdhaheeda. Oo wiilkan imaaday wuxuu yidhi: "Walaalka Ingiriiska soo socdo, aan gabar dhahaa gabar ku darso, saa dhibaatadan uga baxdo." Fartuuna guriga jirtaa la wacay oo guriga loogu geeyaa, la tusiyo, Fartuunaa lagu daray. Wiilka xabadaa ku dhacday, wax yar isha wax ka gaareen, jiis ma aha, laakiin isha naafa ka yahay.
Wiilka Fartuuna aroosaya?
Haa, ninkaasaa Ingiriiska usoo dhoofiyey. Fartuun ayaanta ee shababarada kici jirta, dhihi jirta: "Ninkaygaa naag aroosoo kanaa igu dhacdo, cunugaan tuuri rabaa." Waxaasoo dhan beenay ahaayeen. Ninka waxay ku nacday inuu naafo yahay. Hooyadaana sagaal gabdhood iyo waxay dhashay hal wiil. Aabbaha anima ka hadlaayay inuu dili jiro, inuu yeeli jiro, afaarahaas ma gelayo, family ahaayeen, laakiin hooyada dhibaata ilmahan kusoo korisay, saasuu dhahay.
Marka sheekada noogu kaadhima adiga waxaa waaye gabadha
Maya, dhibaato fiiri, dhibaato fiiri horta fiiri dhibaataha tusoo tirisa ma xumee. Hooyada Fartuun martay imaatay Ingiriiska ma biili jirtay? Maxaa dhahdeen? Ma biili jirnaa dhahdeen moota?
Ma biili jirin.
Way biili jirtay.
Haddaba hadda Haddadaa xataa inaan ku dhahayno birka gabadha iyadaaba tiri Ingiriiska aabe iga soo biile, see wax u biila qof lasoo biila bay adaa
Sug, sug,
Maya, maya, fiiri, marka familka hadduu burburo, ayada Fartuun familkeeda burburo, ma fahantay?
Ah.
Systemta waan Yurubna anata dhan waa wada joognaa. Intay tabaxaysay systemta la cusub dalayso aad waa laclaawa ku dhacee maana baa.
Haa, laakiin aabihii fiicnaayo oo baariga ahay oo Yurub anoo joogo soo biili naag lacag waxuu ku falaa naag lacag
Wasiiratahay abbaay waxaas familigaas hoose annaga shaqadeena maana hal mar su-aashana qusaysaan weydinaa. Maryaney, Maryan.
Haba.
Abbaay, anaga waxaana quseeyaa waxay tahay gabadhaas wiilka hadalka nooga sheegay, wuxuuna yidhi maamada haddadan la joogo walaalkay gurigiisay degan tahay. Fiiriyaa hadalkay ah.
Sax.
Qofaa maamada aqoon u lahayn maa dhihi kara saas?
Maya.
Ilaan gurigeena haddaad degan tahay aniga waa ku ogahay, soo maa? Xogtaada waa hayaa.
Si fiican.
Waa hadday siduu sheegay ee runka tahay. Tan labaad, gabadhan hooyadeed awal may dhibaato hore ka jirtay mase markay Soomaaliya tagtay kadib bay dhibaatadan imaaday? Taasaa rabnaa inaa ogaano.
Muddo dhowr 2 bil miya ma aqaan mise dhowr bilood ba habarta doonay jidan tahay durida ijdanaa jirtay.
Intay Soomaaliya tagaysa xataa?
Haa, durida jidanaa jirtay way ka duurtay duuqda duur waxay jidanaa jirtay oo lacag la'aan oo cidda ay leeyihiin. Fartuun iyo ay leeyihiin jidanaa jirtay oo tiro ahaan Fartuunaana soo biili jirtay. Problem familiya dhacay, hooyada way ka duurtay duru cidlaa ee kelida jirtaa la yiri. Saas an inta la dhaha kuusheedu waa. Laakiin Fartuun dalafaa isku imaanoonaa.
Waa ku fahmay. Maamada ha guurto muxumo. Maamada waxaana tiri odayga wuu qabaa. Maamada odayga uu qabo ilmo may maamada haysataa oo yaryar hadda?
Ma ogi abaa.
Okay, maamada iyo Fartuun markay Soomaaliya tegaysa ma is arkeen mase ma is arkin?
Ani kaasna ma weydiin, laakiin waxaa weydiiyey bas.
Way is arkeen, meesheeday ku jirtaa. Anaa ku
Maya, ani waxaa weydiiyaa idin sheega.
Ma ahan way tahaa laysku haystaa.
Inta ani weydiiyaa idin sheega. Waxaa weydiiyey waay hooyada Fartuun ay u biili weyse, maxaa keenay Fartuun inay hooyadeeda ooynayso ay timaado TikTok? Maxaa keenay? Aniga hooyaday kama kaftamo, ma fahamtay? Hooyo qof walbo hooyo jecelna ma rabto inuu hooyo ooynaysa aragto, sax?
Waa sax abaayo, waa boonti.
Waxaa dhahay Fartuun ayadoo Ingiriiska joogta see hooyadeed inta u timid qol ay u tiri waxaa cuno ah cidka soo qaatay.
Waa baaqul lagu soo shubay, waa xanuun.
Sidee u tiri biila duri tiradiisaa leedu leeyahay? Fartuun maxay intaas u qaban weyday? Hooyada waxay cunto iyo tirada ya hooyada muhiim maaha inay qurux badnaato, laakiin hooyada waxaa muhiim ah meelay ku hoyatay, waxay cuntay iyo caafimaad inay hesho daawadeeda. Intaas may u awoodi weysaa iyadoo Ingiriiska joogto?
Waa run.
Waxaa la dhahaa Fartuun hooyada waa biili jirtay, duriga tirika ma ahayn, ayadaa ka baxday duridii oo carartay oo meel kala degtay, ma fahantay? Problem familiana jiro. Haddana baahida ay u timid Maryana TikTok waa la xaliyey oo waa la diray. Inta dhimana hadhowdiyaa ka wada hadleena oo soo qabanayna anata duruub ah.
Maryan.
Intaasaani la dhahe.
Xabiibti, ani inta xaqiiqaan ka ogahay idiin sheegi karaa. Maamada horta waxaa waa saa sheegta, masayraa jira. Fartuunna aabaheed ayay ku support garaysay go'aankiisa. Inaa wax fahanaa muhiima. Maadaamay Fartuun aabaheed ku support garaysay, yacni ra'yigiisa, Fartuun hooyada laftirkeeda waa wareysan kartaa Fartuun dee.
Macala hooyadan dalabta la hadli rabnaa, macala hooyada.
Haa, markaa Fartuun waxaa looga soo horjeedaa supportka ay aabaheed support garaysay. Ma garatay? Waxaana soo
Miya inuu naag arooso?
Feeri feeri, horta aabbaa waa aroosinaaduu qabiyaa, sax? Weligiisuuna aroos jiray hadda, laakiin xoogaan hadda ista dhaqan oo maasha Allah aroos, ma fahanti? Maseer saayida haa Fartuun hooyadeed maseeraa jiro.
Ani intaas lagu
Ani taas waa laii sheega. Ani xataa maseeraa jiro, maseerkaas oo ku tilifa duri tira keen inay ka cararto oo dhuri kala degto, ma fahanti? Durida ay degtana tiradiisa wixii dhanna waa la shubaba hadda, lacagta waa loo diray hadda.
Okay.
Ma fahanteen? Awalna way biilaysaa la dhaha, way biilaysaa aslan.
Dadka maamada qaldan markaas Ilaahay xal ha kala dhex dhigo su-aasha.
Hooyada bilaa lama
Maryaney, mar Fartuun xitaa
Maya, horta abaay, maamada gabadhaa way qaldantaha. Runta markii la isku sheego, naag aabahay qaba iyo hooyaday maxaa aniga isku meel dhigay?
Isku meel ma dhigine, waxaa lagu dhahay.
Markii la isku sheego, qof kasta waalidkiisa asagaa dhalay. 9 bilood bay naagtan soo xambaarsanay gabadheeda. Ayada waxaa loo baahan yahay hooyadeed inay la safato, hooyadeedna ilaaliso. Naagaha la isku qabo waa ogtihiin Soomaalida.
Ani fiiri, aniga horta Fiiri, waa sax. Hooyaday ani haddoo aabbey la aroos, ani aabbee soo horjeesaa.
Haa.
Aabbee kasoo horjeesana, hooyadaa
Aabahay Farxad gelina iyo naagtiisi iyo isagay u taala aabe hadduu abartiisa farxad.
Maya. Maya, laakiin sheekada ha qasina. Hooyada gabadha hooyadeed idoo la jiri karto, aabbihi may naagta ka furi kartaa? Caadin ku dhaca.
Maya, maya.
Ee hallara ninka naagta u aroosa, hooyadaa masari ma ka bi'i kartid, waa la safanaya bis. Biil way siisaa haa dhahday, waxay rabtaa u samayn Aabbihi maa ninka furi karaa?
Way siisaa, biil way siisaa.
Waxaa lagu yiri maxkamadda wax naag biil uga Fartuun uga baahan maa naag Taajirad waa lagu yiri, taajirad naagta la aroosay iyadaa bala taaftada haysataa lagu yiri.
Maya, maya, sheekada intaas way ka waaweyn tahay, waa la ogaanayaa.
Ma inaad lacag haysato waay. Mida kale, abaa fiiri, abaa maxkamadda.
Soo qaado.
Abaa fiiri, intaas ani hadda odahay inay biili jirtay, sababaha ee durida udaba carartana ay saas tahay, masaar tahay ilaado waxay hadda rabtana.
Weligay 1000 shilin Maxay qaadee maamadu?
Ya.
Weligay 1000 shilin masin gabadhayday tiri.
Waa biili jirtaa la idhaanay, waa biili jirtay. Hadda xataa lacagta loo diray Fartuuna u dirtay hadda lacagta qolka u timid.
Forsa biilka Fiiri, biilkay reerka ku qori jirtay.
Kaamara iska ilaali abaa.
Aa laga yaabaa kaamarada iska ilaali walaal. Ama biilka aabbo u diri jirtay he gabadha 1000 shilin weligay.
Isagaa Fartuun in lagu haysto markaa Soomaaliya timid.
Fartuuna hooyadeeday biilka i dhagaysta.
Aabbaha naagtiisa sidee ugu tagi kartaa this point haddii maamada lala aroosay? That point aa lagu haystaa.
Hooyadeeday ku diri jirtay Fartuun biilka, hooyadeeday ku diri jirtay, qofna uma marin jirin. Taasna waa la ogyahay, waa war cad oo weliba xaqiiqa ah.
Ee marka gabadhaas gabar maseer bay ima karta, ninka duqana naa kama furi kartee.
Maxkamadda, what are you talking about? Xaaladda waa isfurfuroosa.
Haa wallah.
Xaalad ba xaalad.
Haddana walaahi inta dhimana anaa soo dhamaystira bartay, waa ballansana, galabtaan ballansana, ma fahan.
Marka xaaladaha laga
Ninkii baa naagta soo furay xaamseer maseer ma bi'i kartaa?
Maya.
Maya.
Maxkamadda hadhow imaane wax ma maqlaynin dhe, waxaa ma maqasho moogtay ida daraal.
Maya, maqli walaa. Ilaahay xal ha u keeno gabadha maamadaas, laakiin in hadda kadib maseerkeeda oo xaaladay tugtag soo gasho gaara ma ahayn wallaahi, wax badan qaldan.
Maantana rune maxaa dhahoyaa? Maantana waxaa nii dhahoya every fucking person oo imaado topic kalow noo keenoya. Haye, ani waa wareeray.
Maseer.
Hooyada waa maseersantaa.
Okay, marka Fartuun waxaan dhahaynaa, Fartuuney, hooyadaa naagtay diidan tahay la diid, naagta ha salaamin, konton cay WhatsAppka ugu qor, odaga shaaftada ka jooji, islaanta biil, islaanta kor usoo qaad because
Maamada
Maxaa noocayne waa wada camal tan narcissistic waa, wallahi acuudu billah, narcissisticada weyn waa.
Waa wada camal baana, bilaa camal baana reer.
Maxaa soo kale haddaana guryaheena joognaa, howlaheena iska qabanayna qabsanayna.
No, waa bilaa camal baana, ani waa ku raacsanahay tib maxaa iga galaan?
Ay, waxaan ka wadaa de waa la sheekeyna, laakiin dadka inay usoo qorto waxaan meesha joogo.
Midda kale Fiiri abaayaalo walaahi abaa daa xataa waxaa ujeeda Khadiijo naad cayees.
Iyadana camal la'aan baa haysa bayna dhegaysanaysaa. Iska daa, isku tiim
Subxaan Allah, Maryan Dheemane, wallahi.
Maryan.
Waa necba caayda ani iyo dagaal.
Maryan, anaaba caasi la yidhaahba, caasi baa tahay.
Markaasaa warbixin doona moota ka hor xataa warbixin mayn markaa qolkiina imaada arta inay meel xun idinta marayso.
Fatiima.
Waa carare, waa carare, warbixinaan doona dad u dhadhawaa waxay.
Naagti waxaaba lagu yidhi odaga aroosa idaaba shaafta haysato, Fartuun biilka xataa islaanta ma siinayso. Haye, islaanta maseerkeeda mala bi'i karo.
Ilaa hadda Marin aa la yiri lama wado iyada xataa xaqiiqda may noo haysaa iga qaleeyaya.
Ah, xaqiiqa rabnaa.
Aa la yiri fiiri, aa la yiri.
Wasiiradda.
Soo wareysatay Fartuunay, soo wareysatay.
Fiiri, fiiri, aa la yiri oo aa la yirida.
Iidaa ka dejisa Maryan shalay.
Fiiri, aa la yirida oo inta ay sida camal maaha tayda, wallahi maaha oo bilaa
Kitaab oo marigaarka yimid kitaab xaa kugu dhamari wallaahi bilaa oo talayo dhah.
Ay ase waxay ku dhaartay wax hore ahaayeen barto intay soo bixin ka hor.
Bijiib basbaas inay gadayso ku dharto oo bakaara ay wareegayso.
Hadday gadaysana fiiri, meeqaa bijiib isbaas lagu soo tiriyey farta abaayo anagana Soomaaliya inta wada imaanada xamareed.
Yurub waxaa leegu keenay Fartuun Maryanay, hooyaday aniga Yurub waxay u keentay 50 nin ee cunto u kari jirtay oo Carab ah. Hooyado gacmaheeda xataa hooyaday biyaa galay, biyo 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 biyaa galay, ilmaheygana ay ku koriyeysay. Dunida waa iska joognaa, adduunka waa saas abaayo, waa iska xaal adduunyo.
War Ilaahay khayrka waafajiyo odagana naagta Allah ka furo. Hadday maseersan.
Fiiri abaa, masaar wax oo familian problem eh, wax familian problem waaye waxaan ma fahantay? Wax oo waxaa waaye xataa sheekadan hadda idiin sheeda wax ka waaweynaa jiro, wax ka waaweynaa jiro oo familian problem eh.
Iska adkayso. Maxkamadda hadalka wuu isbedelay. Waxaa lagu yidhi Fartuun hooyadeeda weligeedba lacagta u diri jirtay. Ha iswac walaal, iswac maxkamadda. Naagihii wada maseersanaayo, nimanka lala wada aroosay. Odayga naag buu ka qosol siiyey lagulahaa, odayga naagtuur buu ku qosol siiyey, akhtiyaar buu leeyahay. Ha.
Hadalka Maryam dhageysay, hadalka Maryam waxay ku tiri ani hooyaday lama seeri lahay, adi hooyadaa lama maseeri lahayn, abbaa la safata, abbaa inaga jooji.
Aniga ina deeqow ahaa.
Ah.
Aniga hooyaday inala maseeray, Aabbay markuu naag aroosay, hooyada ina guri ka soo raray, aan guri kala dejiyey, aan guriga ijaarka ka qaadanayna, guri kasoo horjeeda ina dejiyey, naagaha ijaarka ina quful qaatay. Waxaan dhahay carar aabbay naagtiisa era siiya. Markuu guriga nooga imaadan, ani abartay waa kala dhuuma jirnay. Halow, yaa ii taqaanaa? Ani isoo wareyso qurxey.
Waay asaas ugu hadlaysaa marka gabadhan?
Waxaa ugu hadlayaa iyada aabaheed naagtuu ka qosol siiyey, wax kama gelin, wax qabadaa laga rabaa.
Ani aabe Allah u naxariista maba aroos.
Maryan, mase waa khaldana? Aabahay naagtuu ka qosol siiyey, maxaa iga khuseeya aniga?
Xaa wax qabee haddii hooyadaa TikTok kuu soo gashay? Ilaahayow.
Fiiri, fiiri.
Aniga waxaa laga rabaa hooyada inaan dhiso.
Hadda fiiri.
Waana dhisaa, waxaa iga galay aniga.
Hadda Ani horta waa wareysanaa. Waxaa laga yaabaa xataa maxaa uu tatay xataa in lagu haysto yaa od.
Macquul.
Islaanta eedada maxaa uu tatay inay habarta ku haysato? Anaa saan kuu soo tiri, anaa saan kuu soo tiri, anaa
Wallaahi wasiiradda haddaa kuu sheekeeyo dhegtaa qabsane. Aniga aabbahay guriga markaa kasoo guureyni wuu yaaba kursi inuu soo qaato yaabta. Maanta wuu dhintay. Wallaahi hooy way dhegeysanaysaa. Kursi inuu soo qaato banaanka ina dhigto, ani ifiiraan, "Khadiija, maxaa kugu dhacay aabba? Saan dhashimaa ii nacday aabba?" Nin alaabta ina keenay, isroga ina keenay guriga, alaabta daba iyo dacal anaa soo aruuriyey. Aniga iyo hooyaday anaa umalaysay in naag layla aroosay, laakiin ani hooyadayaan dhistay.
Kaamarada iska ilaali abaa, kaamarada iska ilaali yaray abaa.
Hooyaday bahdilaa u diiday. Idhagayso Maryan, hooyaday aniga bahdilaa u diiday. Gurigan waxaa dhaha, adig kuma dhalin mahana odagaan yes ama u dhalay. Ijaarkan anaa qasab anag uga soo qaadaya naaga, adig gadaal ii maraa dhahay, haba sheekeyninbo, cilaankaaga marso.
Laakiin maseer oo
Aabahay naag buu ka hadal siiyey, aabahay naag buu ka qosol siiyey ma dhihin aniga. Qofku raa ka qosol siiyey adoogay wax iga qosaya male, hooyaday ii muuqato.
Maya, dadka lee dhooya hadda tani, laakiin gabadhaana lagama yaabo intaa suubisay in lamida inaa suubisay oo hooyadii fahmi la'da.
Fartuun ayadaaba soo hadlaysa.
Fiiri.
Fartuun ayadaaba soo hadlaysa.
Fiiri. Fiiri, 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 hooyada waxaa laga yaabaa gabadha inay culays saartay. Fiiri, gabadha xarash inay u haysaa laga yaabaa ku dhahay. Haddaa hadalkayga fahan, gabadha waxaa lagu odagaa naagtaan hooyada iyadaa ninka ku dartay, ninkii naagta guriga isoo ku aroosay u tagtay. Maamadaana ku dartay.
Khadiijo abaa Sug, waxayraa kuu sheegaa. Fiiri horta, Khadiijo ma ogtiin dadkooda wax la isku cabsiyay inuu noqday?
Waa la isku cabsiyaa.
Fiiri, mid yaro ani ila dhashaa meel dhowta lacag u diiday soo xirtitooda soo fariisana, waxaa lee marinaa walaalkeeda.
Lacag ii diid.
Asaa u diray.
Maxuu yidhi? Maxuu yidhi?
Maray walaalteeda lacag halaysa yaa lee yiri. Asaa lacagta u diray, waa u diray walaa.
Wallahi.
Haa, warkay waa haddii kale walaa waa run.
Walaa waa la isku cabsiyaa.
Wax la isku cabsiyo noqay TikTok.
Aye, baalaa la iskaga qaadaa.
Balaayo caan ha noqoto, balaayo caan ha noqoto yaa.
Lacag ku lahaa intaan wacay oo Faadimo Qaasin, Ilaahay u naxariistay, ayay ma ogtahay? Waxaan dhaha lacag oo muusiga hadda ka hor.
Kaamarada iska ilaali abaayo Gabadhaan.
Ha, waxaan dhaha lacagteeda daa'isin Daahir Cala soo waan tagaan dha, abaayo waa ku yareerena, 200 aan ku siina, 200 aan ku siina.
Ah, birka.
Wallaahi dadkooda meel la isku cabsiyaa noqoto jamaaya.
Ka magan galnay wax ilmaha u dhalnay iyo waxaa isqabi jirnay iyo waxna dhalay inuu Ilaahay TikTok noo keenin. Ilaahay ayaan ka magan galnay.
Ilaah hanoo teen rabbi oo raxmaan oo raxiim. Bismillaahi.
Wallaahi 10 20 biri ka hor miya mase bil ka hor ay tagaysa, farxadda ay haysatay iyo maanta say uga jiirtay. Wallaahi waaba TikTok in laga baxo ku fiican.
Maamada teeda kale maxaa u arki weyne gabarteeda markii stresska hayay? Maxay niyadda u dhisi weysay, garabkeeda usoo istaagi weysay?
Sooma istaagin, ma arkay.
Maya, Fartuun iyo hooyada life ha isla soo, maya, Fartuun hooyada ha soo geliso, taleefon ha kusoo geliso, hooyo macaan, sida gabadha Niina xalay ay dhehayso.
No, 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 Fartuun, aniga hal talaa ku siinaa. Adiga hooyadaa daaqada ha isla soo qabsanina.
Maya, waxaan ka wadaa Dadka ha
Hooyadaana TikTok ha uga hadlin. Tola hadda iga maqlayso Fartuun, gar iyo gardara hooyada adaa ka gardara.
Maya, qaladaa laga fahmaa abaa, waxaan ka wadaa maadaama
No, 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 runay, taas aniga qof kula matalinayo.
Haye, haye.
Gar iyo gardaro Fartuun hooyadeed iidaa ka gardara, waalidka gartiisa gar.
Maya, laba eray leh hooyo, arrinta hooyo soo ma ku biili jirin?
Laakiin arrinta iyadii aabeed ka dhexayso.
Sud waxaa weydiinaa sud suda.
Maya, horta runta markii la isku sheego, maamada sokor ay qabtaa maamada in laga keeno Maryan magaceeda.
Abaa, baabuurta iska ilaaliya, baabuurta
Hadday hadda caawa qolka magaceeda soo galaysa, ani waa dhegaysanaa runta markii la isku sheego.
Sokor may qabtaa abaa?
Maamadan tiri aniga bajiye iyo sambuusaan kusoo kori, waana dhibaataysanahay, oo laleeyahay sheekadii maseer loo bedelay. Wiilkana wixii la arkaa aan ka duubay hadallada wiilka ataa aan ka duubay, waa yaabaysaa.
Wiilka Haa, waa maqlaay wallah.
Wuxuu ku yiri wiilka
Haa, sheeka haysaa waxaa la
maxkamadda wiilka inuu kala hadlayo waxaa ku cadaynayso ilaa ay hadda ku Wallaahi wuu kala hadlayo.
Wax uu kala hadlayo mala. Magaceeda Khadiija adi awalba walaalay waxa u dagaalamaysa qabiil meel fariisaa Meel fariiso Khadiijo, tan iyo maanta waxa u dagaalamaysa.
Wuxuu ku yidhi maamada ilaa iyo hadda lagama warhaayuu ku yidhi. Ay dhagaysatay afkaaga qaban aan afkayga dabooli kartide. Maamada wuxuu ku yidhi ilaa iyo hadda lagama warhaayo.
Afkaaga maaha, Naagtaana waa garanayuu.
No, no, maamada ilaa hadda lagama warhaayo ku yidhi. Guriga walaalkeena degan tahayna wuu yidhi. Intee isku raacdaa labadaas eray? Adaan ku weydiiye, qof guriga walaalkay degan sidaa uga warhaynin.
Khadiija horta dhageysta abaa.
Waa sax, waa inay Fartuun cadeysaa.
Ma siinin uu yiri, waana soo gelinaya ilaa beriyaa laga war sugayaa.
Abaa maxkamadda
Waa kuu yiri telefoonkeeda waa haya, waana la hadlaa, lacagaana u diray uu yiri. Haddii maamada la qanicin waayana anaa hadda qadka idiin soo gelina ani wiilka.
Hadda wiilka caawa dhahaya.
lambarkiisa waa soo luuqo iisoo dhigo lambarkiisa.
Waxyar yaa aamusa.
Lambarkiisa luuqo iisoo
Wiilka beenu idiin sheeda ka warnee.
Ciiltira uu qoran, ciiltire.
Hadda ha soo qabsada bal
Haa, anaa u dir uu yiri, sax waaye, sax waaye, anaa u dir uu yiri.
Lacag ma loo dirin
Wuxuu yiri wiilka, wuxuu yiri dadaa la degay.
Bes.
Fiiri maxkamadda, fiiri, fiiri, waxaa idiin sheegaa, dhageysta. Gabadhan social media ma imaatay? Abaa isuda baa fiiri, social media soo ma imaan hooyadeeda ooynaysa hadhe. Ayadaa cadeen laga rabaa. Fartuun waxaa laga rabaa inay tiraan hooyada weliday waa biili jire. Fiiri, weliday waa biili jire, haddana waa biilaa, ma fahanta? Waa
Rasiidhadii inay keento, rasiidhadii.
Dhamaatay.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Hooyo been ma sheegayso.
No, muhiim maaha.
Please and please.
Hooyo, fiiri, hooyadeed gabadhan hadday inta timaado ay tiraa wixii dhaca waa xaliyey, barbaleen yaraana jira bes, hadday tiraa xataa okay waay. Markee Rasmarees iyo hooyadeer markay isdirireen, Rasmarees iyadoo ooyeysay soo gasho oo dhahaysa dhibaatadan waa laygu diraya, hooyaday saan dhan ma aha, dadaa ku diraayay. Marka gabadhan aan ka dhacna halaan ka badan dee hooyadeed iidan alla
Darka ku geysana beejkeeday soo gelisay.
Haa, laakiin way qancisana barkee hooyadaa qaldaneed, hooyadaa qaldaneed.
Warisay midaa inii sheego, warisay midaa inii sheego. Horta Ilaahay baa abbaay xaqiiqada og, waxba ma ogin inagu.
Walaa Kinki Lofli, qof ha u degto Kinki Lofli.
Anaa u tago, ciao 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 ciao.
Laakiin waxaa ini leeyahay, waxaa la ogaan doonaa inay Fartuun diraysay, maxay tahay, Fartuun dhegayso, Muna ee lacagtaas diraysay, biilna hooyada la siinaya. Haddana khilaafkaas xagga aabbaha.
I'm back wallahi billahi.
Ma garatee? Marka bal horta xaqiiqada aa ogaano galabta maadaama imaanayso wax walba.
Kale uu ka hadlay arrin hore gabadhaa loogu soo koriyey.
Hadlaa bisinkee.
Abaayo mudgal qurxey, wiilkan wuxuu ka hadlay
Galaya waana hadlaayay, xagga iga daba hadle muudka Soomaaliya. Ilaahu adaa baa.
Maryanay soo dhawow, waa ku salaamay Maryan qurxey. Sheekada waa ujeedaa macaan badaney. Horta Maryantaa ka saay miya oo social mediaha ee tiktokerka eh? Maamada ma maseersano. Maryanna waxaa waaye meel dhexaa lasugu imaanaa. Maryanay, mawduucan adisee u aragtaa inay hooyadaa kugu soo dhegto? Maryanay, adimay hooyadaa kugu soo dhegto? Dee waxaa weeye meeshii wax ay ka qaldan yihiin leela qaqabsadaa. Maryan, gabdho badanaa social media ku jira, waalidiinay leeyihiin, walaalay leeyihiin. Qaarna lama daba ordo, qaarna waa lasoo daba ordaa, sababtoo ah adiga haddaa gabar fiican tahay cid kugu dhegaysa ma gabadhan. Laakiin waxaa waaye dhinaca waaridnimada inay ka gaabisay ee arkooyin ku xiran. Ee aniga waxaa ka jaahil bixinaya wiilka wuxuu dhahay maamada gurigeedii iska bixin weysa, midaa been sheegta xataa oo gabdhaheeda ka mid ah ay tiri hooyoy anoo wadada reer Xaaji Hibel hortooda kugu dhalay maakiraadan iga bixinin, been iga sheegay. Kadib walaalkeeya soo bixiyey, uu soo waduu dhahay gurigi uu isiga leeyahay uu dhinac ka dejiyey. Maamada hadda dadkii waxay isku raaceen aa la dhahay qolkii ay soo qabsatay waxbaa loo qabanayaa. Anna lacagaa u diray, lacagtii inay gaartay in kaleetana xaaliyan ani ma sheegi kariyu dhahay wiilka. Laakiin gabadha maxkamadda TikTok qolkii iskale wuxuu ka codsaday hadday gabadha dad kaloo walaalaha u kala qabto, isaga ma kala saarin, inuu maamada qolkaa noogu keenaayo ayuu noo sheegay.
Waa soo qabsanaa uu yidhi haddaa idinka wax taraysiin maamada haddaa inla hadalsiinaa
Haa, waa idin keenaayo dhahay, haddii wax loo qaban waayo anaa idin keenaayo dhahay ee arka wejigiina iska qaaday.
Maxaa u dhiiweyseen hadda noo wac, maxaa u dhiiweyseen?
Ilaa beriyuu dhahay, ilaa berri.
Oogaa muudaan galaa
Maya,
ilaa beri hadda isugu dhahay abaayo.
gaariyaa wadaa.
Fiiri, abaayo macaan, tii lovely Tii lovely.
Maryanay wiilkan horta fiiri haye. Haa.
Fiiri, wiilka naftidiisa maalinta uu dambeysay sababtaa ku dhaat uu sheegaa hooyada maalintii aniga dadka dejiyaan ku jira, aniga waxaa dejinay iyo Haniyeta aa dejinay. Anaa luuqleeda soo wacay, waxaa la wiilkaas hooyadaas Fartuun hooyadeed waaye, ma fahantay? Arrimo family oo barbaleenaa jiro, Ma fahantay? Abaay ta soo deji meesha. Waayo aan dhaa waa faxna ani aniyata waad soo dejina qolkii, ma fahantay? Hooyadana lacag waa loo diray, weliba qofta loo dabadheeda Fartuuna u dirtay, ma fahantay?
Sax sax.
Marka asada ma inaad raadina ahayd hadda noo wac hooyada, maxaa u dhiwaysan hadda noo wac?
Maya, isiga horta ani wiilka halaa ku jeclaada Maryanay. Ani waxaan ka mid ahay gabdhaha taageeradaada oo ku aaminsan ilaa xataa maraana gaada, xataa adiga oo intaa nin noo keensata shuuta shuutaysa, annagoo ku garab taagan. Runtii adee xataa waxyaabo badan, dacwooyin badanaa ku qabnaa maanta noloshaa kugu hela.
Laakiin ani Familideeda baahi ma aha, intaasaa ku fiicanaya nin le nin le ani aroos nin gaalo butey waa caadi.
Ma fahanti? Fiiri, xataa baahi hadday yihiin Fiiri horta Maryanay, fiiri, familkaaga baahi hadday yihiin, hooyadaa adna waa og tahay, adna waa ogahay, hooyana waa tahay, hooyana way ku dhashay. Hooyada waxaadan awoodin oo maskaxdaada ka weyn korka kaama saarayso, ma fahanta adi? Because hooyada adaa taqaanid saa u sasabatid. Laakiin wiilka wuxuu nagu dhahay annaka aaba ku jeclaadayba koo ugu dhaarto. Dhaarta markii lagasoo gudbana annaga dhan waxaa ahayn kii maamada. Waxaa warsanay su'aal, waxaa dhahna odayga lacaglow miyaa ee waa kanaa dadaa qabiil ahaan inta wax u difaacaya. Xataa fiir mida ku sheega, Fartuun horta Abgaal maba matashaba, waa gabar ilmay haysataa, gabarnimadeeda iyo waxay familkeeda la soo baxeen aa meeshaan kaga hadlaynaa, ma ogiye. Annaga horta Abgaalka madaxuu noo saaran yahay, Waceeslaha khaasatan waa dad madax, ma fahanti? Fartuunna qabiil waxba kama gelin, lagumana difaaci karo, loogumana xabad tuban karo. Waa gabar aa ka tabanaysa hooyadeed qalad. Annagana maadaama maamooyinnahay, maamooyinna dhaleenna, qaladkii unbaa maxaa leeyahay dhinac ka fiirinoynaa mar ahaantaas. Marka Fartuun waxay u dhahay, ii sheeg adi, aabaheed ani aabadadow kuma soconayuu dhahay. Wiilka wuxuu ahay wiil wax xeerinayo oo familka aqoon dheeraada u leh oo xataa dhinaca aabbaha in laga qabsado nacaayu ahay, ma fahanta adi? Wiil oo ma ahayn, ii sheeg adi, iska hadlayo. Hadduu yahay wiil oo difaaci bilaayo ii wado, odayguu ku socon lahaa. Waxaa dhahnay odayga ilmaha ma soo korsaday, odayga lacag low miyaa, odayga baahi miyaa, habarta waxay u gadaysa waxaas waxaasaana la dhalay. Wuxuu dhahay walaalayaalow soo dhawaada, aniga aabba Soomaaliyeed inaan ku xadgudbuu dhahay halkaan uma soo qabsanin, ma fahanti? Haddana waxaa ka warsugaayuu dhahay maamada maadaama la dhahay waxaa loo qabanaa, fiiriya, weliba inay gabadha dhinaceed tahaa umalaynaa, waan ka warsugayaayuu dhahay ilaa 2 beri 3 beri. Haddii sidii la rabay ay noqotona waa kas, hadday noqon weysana waa idin keenaa. Gabadhuuna wuxuu dhahay qolka iskale uuna fasax ka qaatay wiilkaas dhigi kartaa adi haddaa istaqaaniin hadda aad gabadh qurba joogaa tahay.
Abaa horta Fartuun Fartuun waxaa isnaqaanaa waxaa isnaqaanaa rutaala aan Fartuun hooyada hore biili jirtay abaa, ma fahantay? Way biili jirtay durida habartaa idinaa jirtay, hooyadaana tiradka ma ahaan jirin awal, ma fahantay?
Sax.
Duri waa egdaneed oo iyada cidda ay leeyihiin Fartuun ay leeyihiin. Marka xoogaha family problem imaada, maseera imaada, hooyada marna duri way ka duurtaa layidhi, sida aniga dhaha kuu sheedaya duri kale iyo ay eedate. Marka problemkaas ay meesha u timid, lacagtina hadda waxaa la dhahaa ay u imaatay meesha, Fartuunaaba bixisaba, tirada bixisay, biilka bixisay, wax walba bixisay. Intaasa ani odaa dalabtaana ballansanaa baa.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa ani?
Haa, waa hadli kartaa abaayo Maryanay. Maadaamay kirada iyo waxa ay bixiso Fartuun hooyadeed hadday masarto ay gurigii calaladeeda ay ka aroorsato maamada, in meel si toosa loogu ogaado, soo ma ahayn Maryanay? Oo maamada la ogaado.
Wax weynaa ani Waxaa la dhahaa intaasaa la taabta, waxaa la dhahay wax arrin weynaa jirto aa la
I'll be right back. They didn't have any noodles in there.
Okay, no problem.
Intaasaa la i taabtay, laakiin waxaa la dhahay Fartuun hooyadeed anaa waxaa ku qabsaday waay. Waxaan dhahay Fartuun ayadoo Ingiriista joogto abaayo ee hooyadeed u dhibaatoon kartaa, u dhihi kartaa baaquli badan laydin soo shubay aa cunay, tiraha layda bixi waay ee u dhihi kartaa, anaa ku qabsaday, ma fahamtay? At least hooyada haddaa wax kale u qaban weyda, waxaan dhahay meelay seexato, waxay cunto, caafimaadkeeda waa inaad ay heshaa, waa qasab. Hooyo walba taas waajibku waa in la siiyo. Intaas ma u awoodaan dhahay. Markaasaa la dhahay Fartuun hooyada way biiri jirtay, durida jirtay, tirika ma ayadaa iska lahaayeen. Hooyada maseeraa dilay, waa duriday ka tagtay, ma fahantay? Arrintaas arrimo waaweyn kalena waa jira, anaa la dhaha, laakiin leema sheedin oo dalabtaa ay balamiyeen.
Ee fiiri, marka waa sax hadiiba oo maseer gabadhan qaladka keliyay leedahay waxay ahayd hooyadeeda xaaladeeda inay hoos u ogaato. Oo.